Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Hadduu Alla idmo, casharka aynu maanta qaadanaynaa aada iyo aad ayuu u qurux badan yahay, laazim tahay inayna maskaxda ku hayno. Maanta maxaynu baranaa? Maanta waxaynu baranaa, okay, ninkaana nimaado. Maanta waxaynu baranaa, okay, waxaan intay dambe nagagaaji oon ka dhignaa 5.1. Okay, carabigu ku taagan yahay five dot. Maanta waxaan baranaa cashirkeena shalay weyn, plotting multiple bars charts using Matplotlib in Python. Maanta inaan dhisi karayno chartiskii, ilan chartiskan soo barna waxa bar chart baan soo cashirka hore kusoo baranay. Maanta waxaan rabnaa, halka waxay noogu samaysan table baa kaynoo yaala. Tablekani wuxuu isbarbardhigaa laba shirkadood, shirkadda Telesom iyo Somtel Company, ee profitkii ay sameeyeen shantii sane ee kalaa 2001-dii ilaa 2015-kii. Marka waa iska tusaale, waana khiyaali, maaha wax xaqiiqa iyo profit ay sameeyey, laakiin inagu ma tusaale ku fahmayna. Halka waxaa noo yaalaan laba shirkadood oo Telesom iyo Somtel baa la isbarbardhigaya. 2011-kii shirkadda Telesom waxay faa'iiday 23 milyan. Waa been, laakiin maaha wax xaqiiqa, waan tusaale maan ku bixinaynaa. Halka shirkadda Somtel 2001-dii ay 41 milyan ay faa'iiday, halka shirkadda 2012-kii shirkadda Telesom 85, Somtelna 35. Telesom 72 2013-kii, 21 milyanna ay faa'iiday Somtel. 2014-kii shirkadda Telesom waxay faa'iiday 43,000, Telesomna 16,000. Shirkadda Telesom ayaa 2015-kii 52 milyan faa'iida, halka 9 milyan ay faa'iiday shirkadda Somtel. Haddaba designkaa la siiyey iyo profitka iyo tableka la siiyey ayaa waxay u bedeshaan baa layidhi multiple charts. Waxaa loo yaqaano multiple charts muxuu yahay? Okay, haddaan hoostooda adeegno, fiirso chartka imka noocaas ayaa halkaa inooga muuqda layidhi u bedela. Marka chartka imka halkaa inooga muuqda ee shirkadii Telesom iyo Somtel bay isaga yaalaan oo labadoodii profit la isbarbar dhigayo. Marka laba design weeye. Kana waxaa loo yaqaanaa multiple bar chart baa loo yaqaanaa, kana stacked. Oo farqa udhexeeya waxa weeye kana isbarbar yaalaan labadii profit, kana waa la isdul saaray, kan waa la isdul saaray. U fiirso farqa udhexeeya haddaad in yar fiirsatid. Kan imika waa stacked oo isdul yaala, kaa kalena hadduu Alla idmo waxa weeyaan oo multiple oo isberber yaala. Labada design baa ma ku dhisi karaynaa Python inagoo ka design qaadana warbixintaa la siiyey? Jawaabtu waa aynu ku dhaqaaqno. Ugu hore waxaan iman doonaa Visual Studio Codekeeni. File baan leenahay, open folder baan leenahay. Marka open folder dhaan desktopkeena imanaa, chapter five keena inoo soo dar, select folder inoo dheh. Okay, marka halkaan taaganahay right click baynu ku dhufanaa oo new file baynu samaysanaa. New filekeena, maadaama cashirkeenu shanaad yahay, lesson 5.py ayaynu leenahay. Okay, waxyaalahan kale meesha naga CRS iska dhe. Okay, u fiirsa saaxiibkayo. Okay, sidaas waxa weeyaan luqadda carabida ay halkan ka ah. Okay, aan kabda waa cashirkeeni shanaad, lesson 5.py weeyaan. Okay, kalena iska masaxo. U fiirsa haddaba, xogta aynu ku dhisayno waa intaasma inagu ka dhisayn qaadana, waa companygii iyo labadii shirkadood iyo profitkooda. Okay, ugu hore waxaan samaysanaa, maadaama laba shirkadood, shirkad walbaaba horta profitkeeda laba list baan samaysanaa. Liiska koowaad aan samaysana waxa weeyaan waa Telesom list oo ah xogtoodii magaranaysa ugu jirta profitkoodii, iyo Somtel list ayaanu samaysanaa. Listi saxana waan samaysan doonaa ma dhowaa companiyada ama yearskii ah. Marka laakiin aan ku horeyno list koowaad aan ku gurayno profityada shirkadda Telesom iyo list labaad aan ku gurayno shirkadda Somtel profityadooda. Marka labada list aynu samaysano. Okay, horta mukood waxaan soo import garaysana maktabad loo yaqaana NumPy. Okay, carabida maanta waxaan soo import garaysana maktabad maxaa loo yaqaana, saaxiibkayow, NumPy, oo si default iyo computerkeena waxaan jeedaa maalinta Python soo install garaysanay inoogu jirta. Si aad u hubisay inay inoogu jirta in kale, hadda Windows R isla qabatid oo CMD ga aad timaadid oo aad qortid waxaa loo yaqaano list pip ina saahida malaynaya marka la eegayo. Okay, list Python bi marka la tijaabinayo faylasha inoogu jira dhib male, adoo si default inoogu jirta ayaan insha Allah inoo hubaa. Marka import NumPy noo dheh. Deetna maadaama maktabadan aan dhowr jeer isticmaali doono iyo aan iska soo gaabsano maktabadan as mar walba waxaan ugu yeedhi doonaa xarafka loo yaqaano np. Sidoo kalena waxaan u yeedhan doonaa maktabad kale iyadana loo yaqaano Matplotlib oo hore iyadaanu soo install garaysanay.
Gaar ahaan iyada waxaan ka rabnaa matplotlib ayaanu ka rabnaa. Iyadana waxaan mar walba ugu yeedhna, maadaama aada u dheertay magaceedu, as plt ayaynu ugu yeedhi doonaa. Haddaan sida ugu yeedho waalkada, laakiin mar walba nump aan u yeedho waxaan u adeegsan doonaa np, mar walba matplotlib plt ayaan adeegsan doonaa. Hoos baynu soo degi doonaa. Maadaama labadii maktabad aan u yeedhay, labadii liis baan samaysan doonaa: liis u gaas ah u khaasa Telesom profitkeeda iyo liis kale u khaasa shirkadda Somtel. Marka waxaan bixinayaa liiska waa tel baan bixinayaa, tel prof oo aan usoo gaabiyay Telesom profit list. Okay, maxaa inoogu jiraya? Waxaa inoogu jiraya profitka ay samaysay oo ah 23, 85, 72, 43, 52. Intaasaan ku ururin doonaa. Okay, waxaan ku ururina maxay? 23, 85 waa profityada shirkadda Telesom ay samaysay. 72 inoo wad, 43 inoo wad iyo 52 oo profityada shirkadda Telesom ay samaysay. Sidoo kale waxaan samaysanaa list labaad oo iyagana loo yaqaano som PR, aan usoo gaaban Somtel profit. Iyadana hadduu hadlaydmo liiskana waxaan ku guri doonaa profityada ay samaysay shirkadda Somtel oo 41, 35, 21, 16, 9 ayaynu ku guri doonaa, oo ah maxay kala yihiin? 41 bay kala ahaayeen, 35 inoo wad, 21, haye, 16. Waxaa doonteed ku bedeli karaysa, laakiin inagu dhisankeena ma raacayna. Maadaamka labadii liste aanu sameynay, waxaynu baahanay, waxaan isweydiinaynaa widthka masaafeynta leeg ba isku jiraya isbarbardhigooda. Ila markaan soo bandhigayna waa tane, masaafeynta leeg ayuu midkiiba ku fadhiya. Waxaan leenahay, haddaan kuu sala weeyo, fiirso, masaafadan jeeda masaafadii. Okay, masaafadan jeeda waxa weeyaan waa 2001da halkay ku fadhido iyo mid walbaaba masaafada ay ku fadhido. Waxaanu ka dhiganaa 0.3, waxaanu ka dhiganaa 0.3. Oo ka marka xasuusana variable loo yaqaano w waxaa inoogu jiraya masaafada 0.3. Marka waxaanu samayn doonaa, hadduu aan laydno, w s waxay udhigantahay aan ku sheegnay waa halkii boxba ama halkii chartiba intuu degaya ayaa weeya 0.3. Waanaad ka badin karaysaa, waanaad ka yaran karaysaa. Okay, aynu wadno. Marka intaas sameyna waa inaan soo bandhigno. Haddaba waxaynu adeegsanaa maktabadeena loo yaqaanay plt baanu yeedhina oo aan ka wadno matplotlibkii. Waxaanu leenahay waxaad noo samaynaysaa bar, noocaad noo samaynaysa chartiska waa bar. Haddaba si aynu qotobadii dhaadheeraa u sawirno, waxaanu yeedhina maktabad loo yaqaanay numpy, maktabad loo yaqaanay numpy, inagoo ugu yeedhayna xar kelmadda ah np. Waxaan leenahay np waxaad noo samaysaa waan leenahay arrange baan leenahay. Hadda range maaha, waa arrange baan qoraynaa. Markaan arrangegii furno, waxaan sheegayna waxa loo yaqaana lengthkii oo intuu dherarku ahaanaya. Waxaan leenahay imse box baa la sawiraya? Waa shan middi, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Sidaa darteed, maadaama ay shan yihiin oo datadii Telesom qeybteeduna shan jeer lasoo bandhigaya ama shan xog laga soo bandhigay ama shan baburi Somtelna laga soo bandhigay, laba midkoodin doona. Waxaan leenahay waxaa lagu saraynaya inta medal dheenayo Somtel ama Telesom baan leenahay. Marka Telesom maxay hadduu la idmo profit ayaa lagu saraynaya oo ah data one-ka ama liiska koowaad. Halkan baynu leenahay oo maxaan ka wadnaa? Waa Telesom baynu ka wadnaa baan leenahay oo ah hadduu aan laydmo Telesom profit. Iyadana haddana waxaan width intee leeg buu ku fadhiya? Haddaba halkeedii midhba wuxuu ku fadhinayaa, widthkeeda ku fadhinaya intii markii aan kusoo cayno 0.3. 0.3 waxay nagu jirtaa variableka loo yaqaana w ayay nagu jirtaa. Okay, intaa waynu garanay haddii uu Alla idmo. Okay, halkaasna aan lengthka aan soo xidhay meeshiisa. Okay, sidoo kale waxaa plt ga soo bandhigana marka Telesomta waynu soo bandhignay, leftigeeda waa inaan soo dhigno maxaa iyadana Somteshi. Marka intanu baan soo kobiyeysana, mar kale ayaynu halkan nimana ayun baynu ku paste gareyn, laakiin waxaan bedeli lahaa halkaa lengthka lasoo bandhigaya waa maxay? Waxa weeye, hadduu Alla idmo, waa Somtesheedi wey, Somtel profitkii, oo iyadana Somtel profitka maxaa noogu soo gaabinay? Waa som pr baynu soo gaabinay. Haddaba Somtesh halka imanaysaa? Somtesh waxay imanaba leenahay waa Telesomta dhabarkeeda imanaysaa, soo mahade? Ila imka Somtesha noo horsa, Telesomta way noo dambaynaysaa. Sidaa darteed halka waxaan leenahay waxaa loo geynayaa plus w oo ah widthkii ha loo geeyaan leenahay. Bari marka ayna eegna, waan is dhamaystirnay. Okay, halkaa markaanu taaganahay np dot arrange, waxaa inaga dhiman ha qowskeedii ayaa inaga dhiman haddii uu Alla idmo. Okay, markaan halkaa taagana waa inaan soo bandhigno baa inoo hadhay oo ah plt dot show. Bal aan eegna hadduu Alla mise wax loo soo dhigo. Okay, aynu soo bandhigno. Haddaan imika right click aan dhahno, soo bandhigideeda ila eega saaxiibkayo.
Oo taa lasoo bandhigay, waa Telesom iyo Somtel ayaa lasoo bandhigay. Laakiin halkan waxaanu ku arkaynaa, hadduu Alla idmo, inay labadiiba isku chart yihiin. Sababtu waxa weeyaan, halkaa markaynu joognay ayaanu Telesom dooranay. Markaa Telesom hadda dambe maxay ahayd? Somtel weeyaan ta dambe. Halkaan marka dib aynu noqono. Okay, aan right click soo dhahno. Imaka aynu eegno haddii uu Alla idmo. Waa taa, Telesom iyo Somtel baa labadoodiba chartiskooda waa lasoo dhigay. Laakiin meesha waxaan aragnaa inaanay la kala garanay, ma bluega ayaa Somtel mise huruudaasa Telesoma, in la kala sooco miyaanahayd? Haddaba sidoo kale waxay naga dhiman yearskii nooma cadda, oo 0 iyo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa noogu kala qoran. Waa in aynu halkan sanadii kusoo darna dhaanaa, waa 2011-kii, 2012-kii, 2013-kii, 2014-kii, 2005. Waa inaan kusoo darno. Sidoo kale waa inaan linekaa sheegnay inuu yahay profitski y axisku, axis uu yahay, hadduu Alla idmo, yearska. Inta aynu qabano siaan haddaba showga hoostiisa, showga intaynaan soo bandhigima, showga hoostiisa dhigana, siaan numberska ugu soo darno ama sanadihii, oo sanadihii halkan bay noogu qornaayeen. Dee sanadihii si aynu ugu soo darno, waxaan samaysan lahaa list loo yaqaano sanado, oo sanadaha noogu jira 2001-dii ilaa 2015-kii. Marka waxaan samaysanaa, waxaan leenahay yearska waxaanu la baxaynaa, hadduu Alla idmo, labels ayaynu ula baxaynaa. Hadduu Alla idmo, waxaanu ula baxaynaa waxa loo yaqaana maxay? Variable loo yaqaanaan samaysanaa labels oo yearski ka turjumaya. Markaa yearski baanu ku goraynaa list yearski, oo yearski waxay ka bilowmayeen 2011-kii, 2012-kii, 2013-kii, 2014-kii, 2015-kii. Intaasu liiskaasi waa yearski bay ka dhiganta. Aynu wadno. Marka waxaan u baahanay in lasoo bandhiga. De sidaa darteed waxaan leenahay plt oo maktabadii baanu yeelana, plt oo ama waxaan leenahay xtext, oo macnaheedu tahay ku sale samaynta aad soo sameynaysa maxay rangegii aynu halkan ku sheegnay. Markaa sanadu waa imisa? Sanadu iyo way islahaayeen maxay saaxiibkayo iyo chartisku? Markaa waa shan, soo maha? Shan. Markaa Telesomtuba iska shanbee, Telesomtaan ku paste garaynaa lengthkeedii. Waxaan leenahay, hadduu Alla idmo, Telesomtaba ku paste garee. Okay, halkaasaan imanaa, hakad baynu dhahaynaa. Marka halkaa taaganay, waxaan ka wadnay baan leenahay labelskii halkaa lasoo bandhigo ayaynu leenahay. Okay, labelska aan caad u qoro si meeshii labelska laygu soo akriyo. Okay, taas waa taa. Markaan halkaa taagana, maxaa keliya haray? Waxay taagan inaan sheego x axiska yuu ka turjumaya. Axis linekii toosnaa ayuu ka turjumaya, wuxuu ka turjumayay sanadaha ayuu ka turjumayay. Marka waxaan leeyahay x label aan dhaho oo x axiskii ka turjumaya. Waxaa leeyahay wuxuu ka turjumaya yearskii, sanadihii, halka y axiskuna ka turjumaya lacagihii. Marka waxaa leeyahay plt dot, hadduu Alla idmo, y label yuu ka turjumayaa profitski. Okay, sidoo kalena hadduu Alla idmo waxaan kusii daraynaa, waa inaan u sameyna maxay de, waa inuu lahaado title de labelkii ama sawirkii aan graphkaan sir. Darteed waxaan leenahay title baan u sameynaynaa. Waxaan muxuu ka warramay? Wuxuu ka warramayaa baan leenahay profitska ay samaysay labada shirkadood for Telesom company dot iyo aan iyo shirkadii kalena maxay, Somtel aan soo gagaabsano company. Labadaas shirkadood buu soo bandhigaya. Ugu dambeyn intaasaan kusoo gebgabayna, bal aan eegno. Okay, labadii shirkadood baa lasoo bandhigay. Horta titlekii maxaa laga dhigay? Profit for Telesom iyo company and Somtel company. Halka hoose x axiska waxaa laga dhigay years. Halkii zero wanadana sanadii baa lagu bedelay, 2011-kii, 2012-kii, 2003-kii, 2004-kii, 2015-kii. Profitkiina dusha ayaa laga dhigay y axis. Laakiin haddana qofkii marka inagu waanu kala garanaa in akhtar bluegna uu yahay shirkadda Telesom, taatana ay tahay Somtel. Laakiin qofka jadwalkaasoo keliya garta waa inaan siina keyda miftaax oo u sheegaya midabka kala midaban intaan siino. Tusaale oo kale aan dhahno noocan loo yaqaano sheeg Telesomtan aan ka dhigno midab akhtara, huruudana aan ka dhigno midab, Somteshana midab huruud aan ka dhigno. Tusaale oo kale halkoodaasaan kusoo noqonnaa, waxaan kusoo noqonnaa tii soo bandhigaysay Telesomta. Deetana widthka dabadiisa ayaan color leena, waa inaan color siina dee Telesomta. Marka waxaan siinayaa colorka, maadaama Telesomta midabkeedu uu ku caansan yahay green ay ku caansantayda green c, Somteshana maadaama midabkeedu ku caansan yahay midabka huruudda ah, iyadana huruud aanu siino oo aan dhahno midabka loo yaqaano yellow. Bal aan eegna imika waxa isbedelaa. Haddaan iska soo xidhno kan, mar walba talaa baynu qaadaynaa. Bal imika midabaanta la kala siiya ayaynu eegi doonaa hadduu Alla waa arkaya. Somtesh maxaa la siiyey? Somtesh waxaa la siiyey midab huruuda, dee loogadeedana huruud bay xigtaa. Akhtarka ayaa iskale, akhtarka ayaa iskale Telesom baa iskale. Laakiin weli haddana sima kala caddo, inagu bay noo caddi, laakiin marka qofka profit soo helaa waa inaan siino miftaaxda uu ku kala garanayo. Midabka akhtarkaana ku garanayo Telesom tahay, midabka buluugaana ku garanayo ina shirkadda tahay Telesomta ee Somtel ay tahay. Saynu miftaaxa u siino, waxaan iman doonaa titleka hoostiisa. Markaan titleka hoostiisa sameyno ayaa waxaan sameynaa dictionary baan sameynaa, dictionary loo yaqaano color. Dictionaryga variable loo yaqaano color waxaa noogu jiray dictionary. Dictionarygaasi wuxuu ka koobnaan jiray key iyo value. Markaa key loo yaqaano Telesom ee company, miftaaxiisa ama valuegiisa waxaa midabkaan ku ridinaa midabkii loo yaqaanay greenka dee ayaynu u dhiibanaa, maadaama iyadoo green aan usoo sheegnay Telesomta inay green qaadanayso. Sidoo kalena hakad baynu leenahay. Shirkadda iyadana miftaax kale aan sameynaa ama key kale oo loo yaqaano Somtel company. Iyadana hadduu la idmo, iyadana miftaaxa ama value baan sina wuxuu noqon doonaa midabkii huruudda ahaa weeyaan. Okay, waxaan rabnaa qofkuu kala caddaado. Markaan halkaa marayno ayaanu maadaamka dictionary aan abuurnay, dictionaryga waa inaan list u bedelnaa. Markaa list baan u bedelana, waxaa leeyahay list baan u bedelaynaa. Maxay ayaanu bedelaynaa? Dictionarygeena. Dictionarygeena ku jira variable loo yaqaano color, gaaraan keygiisa ayaynu bedelaynaa. Ma rabna valuegiisa inu bedelna, keyadiisa oo ah Telesom company iyo Somtel company. Labada key ila waynu soo baraynaa key iyo list wax loo kala key iyo value loo kala qaybin jiray listka loo kala maxaa loo kala bedeli jiray ama loo kala yaqaanay key iyo value marka la joogo dictionaryga. Hadda marka list loo bedelo waana variable ku shubna. Ka variable loo yaqaanaan samaysanaynaa, magacu doono lahaan karaya, hadduu doonaba label ha laha, magacaanu bixino label. Okay, marka halkaa taagana hoos baynu tegi doonaa. Waxaan samaysana variable loo yaqaana handles. Variable loo yaqaana handles waxaa noogu jiraya, maadaama imika dictionarygeena halka inoo yaalay aanu u bedelno list, listkana loo yaqaana label, waa in aynu ka faa'iidaysano. Waxaan leenahay markaa b dictionaryga nagada dictionary waynu kasoo gudubnay. Waxaanu leenahay markaa calaamadii listka noos, waxaan leenahay plt oo ah maktabadeeni intaan u yeedhanay ayaanu ku leenahay waxaad noo samaysaa rectangle baan ku leenahay, noo samey rectangle. Okay, plt rectangle. Ha ana calaamadii asa dhaho plt dot haddoo limo rectangle baan kaa rabnaa baan leenahay, calaamadii rectangle-ka. Okay, rectangle baad noo sameynaysaa baan leenahay. Marka rectangle-kaaga muxuu midab nooceeya ayuu ku samaysan? Waxaan leenahay zero hakad zero, haddana dib dabada ubax one iyo one, one iyo one iyo waxay macnaheedu tahay waan sharixi doonaa hadduu Alle idmo. Okay, sidoo kale colorka la adeegsan doono waa inaan sheegnaa. Waxaan leenahay colorkan wuxuu noqon doonaa midabka loo yaqaano colorskan halkaa kusoo cayina dee dictionarygii color oo ah green iyo waxaa noogu jira yellow. Marka waxaan leenahay colorskii ku jiran baa halkana laga adeegsan doono. Marka colorska wuxuu noqon doonaa colorskii halkaa yaalay oo ah color. Okay, color keliya halkaas inoo hayso, variableka colors inooga dhig. Okay, colorsku ahaanaya. Okay, aynu wadna weli halkan inoo kaalay. Okay, colors aan dhaho. Markaan halkaa marayno, okay, halkana colors ayaan ka dhignaa dee, maadaama aan valuegiisa soo bedelnay colors ah. Laakiin waxaa dhacaysa maadaama meeshii ay shan midh aynoo yaalaan, waxaan furaynaa calaamadihii saan qoraynaa haddaba labels oo ah labelkii aynu ku wareejinay. Imika colorka waxaa laga raadinayaa colors laga raadimayo, waxaa laga raadinayaa label oo aan ku wareejinay faare qiimi dictionaryga ee noogu jiray oo ah labels, label keliya. Okay, aan soo furno ama aan soo xidhno qowskii uu lahaa midkaasi uu lahaa. Okay, marka halkaa inoo marayso, halkaa waxaynu ka tagnay qowskii uu aynu kusoo furaynay calaamadaha. Okay, sidoo kalena maadaama imika shan mid la dhisayo ama shan mid la sameynayo halkan saaxiibkayo, shan mid la sameynayo de oo shan value mid walba abu wato ama 5 sano, iyo waxaan u baahannahay hadduu alayno for oo ah loopingkii loo sameey. Waxaan leenahay for label. Labelkani mar walba halkuu ku noqonaya haddaan doona kaana maca jamac kasoo dhigay, maadaama labels badan ay yihiin. For labels halkaan aan dhaho. Marka waxaan leeyahay for label oo variable markaa samaystay in mar walba wuxuu ku noqonayaa labelska ayuu ku noqonayaa baan leeyahay. Okay, calaamadana dhakaas ka durkayo. Okay, ayuu ku noqonayaa. Dabeedna waxaan iska soo xidhaynaa calaamadihii aan markii ku furnay. Taasi waa taa. Markaan halkaa taaganna maxaa keliya noo hadhay? Inaan soo bandhigno keliya. Saddex waxaan leeyahay plt waxaan kaa rabnaa legends oo ah soo bandhig baan leenahay. Maxaa la soo bandhigayaa? Handleskii oo ah variablekii aan halkaa ku samaysanay iyo variablekii labaad ee dictionarygaan ku wareejinay oo ah listkii loo yaqaanay labelska ayuu soo bandhigaya. Lagu soo daray iyo in kale wixii loo kala turjumayay. Haddaba marka right click dhahna aan eegno saaxiibkayo.
Wixii baa loo soo bandhigi doonaa oo taa eeg. Halkana maxay bandhigidi wey? Halkana maxay leeyahay? Waxaa layidhi midabka akhtarka ayuu taagay Telesom Company, halka midabka casa ee huruudda uu taagay Somtel Company. Oo qofku markuu miftaaxa uu arko uu fahmayaayo, wuxuu leeyahay 2001dii midabka akhtarka ala Telesom baa iskale, 20 iyo meel u dhow bay profit, 20 milyan wax u dhow bay profit keentay. Markaa miftaaxiisaasuu fahmaya. Halkaa waynu ku dhamayna oo waxaanu dhamayna mid loo yaqaano multiple bar baynu dhisna oo way isberber yaalaan. Haddaba profitka ma isdul saari karayna oo ma ka dhigi karaynaa sida profitka halkaana ma dhowd aan ku tilmaamaynay oo kale ma ka dhigi karaynaa? U fiirsa saaxiibkayo, kaa imika isdul yaalla oo kale, laakiin profitka sidiisu yahay halkaa ma bedeli karaynaa oo ma isdul saari karaynaa labadii profit? Haa, waan isdul saari karaynaa. Ugu hore waxaan u baahnaa hortaan iska soo xidhno inoo kaale halkeeni. Tallaabada koowaad aan qaadana waxa weeyaan minus W-dii dambe soo garamaysay markii ku daraynay Telesomta waynu ka reebi doonaa. Waa tallaabada koowaad. Sidoo kalena NB rangega wixii waanu ka daynaa oo NB yadii wixii waa laga reebaya, range keliya laga dhigaya macala eeda go. Halkan kalena waynu goynaynaa oo range keliya ayaanu ka dhigaynaa oo maktad loo yaqaano NB waxaan waan reebnay. Markaan halkaa taaganahay ayaynu waxaynu ku daraynaa oo qodob muhiim iyadana ah inaan raacino maxay coloriska ay lahaayeen. Coloriskiina waanu raacinay ayaan rajeynayaa. Kaa ugu dambeeya ayaynu waxaan raacinaynaa wixii loo yaqaanay button waxa la waan raacina oo sheegaya ka labaad yuu koraya. Kalabaad wuxuu koraya ka koowaad oo ah maxaa loo yaqaano Telesom BR ayuu koraya. Dhag, sheekadiina way wadhanta. Bal imika hadduu allayd aan eegno in laiskorsiiyey iyo in kale. Okay, waa kuwa laiskorsiiyey oo Telesomtii ayaa hooseysa, Somtelshii ayaa dambe saraysa. Marka waxaan rajeynaynaa aad iyo aad u fahnay. Ka dambe waxaa loo yaqaanaa isaga stacked baa loo yaqaanaa, stacked bar. Kii horena wuxuu ahaa isberber yaalay, multiple bar baa loo yaqaana. Rajeynaya aad iyo aad loo fahmo. Salaam.